Gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Sidow ayaa maanta xarigga ka jaray saddex ceel biyood oo ay samaysay hay'adda Intersos. Ceelashan saddexda ah ayaa waxaa laga qoday xaafadaha kale ah Siinaay, Holwadaag iyo xaafadda Raxmadhawi, halkaasoo ay ku yaalaan kaamamka dadka barakacyaasha ay degan yihiin. Mashruucan oo socday muddo bilooyin ah ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka degmada Diinsoor, waxaana goobta joogay kambaniga dhisay ceelashan iyo hay'adda Intersos oo fanka bixisay. Waxayna sheegeen in ceelashan maanta wixii ka dambeeyo ay ka arooran karaan bulshada ku dhaqan degmada Diinsoor. Ceelashan waxaa lagu qalabeeyey soolarada cadceedda ku shaqeeya, iyagoo biyaha ceelka ay ka soo saaraan tubooyin dhaadheer, waxayna ku shubayaan baraag weyn oo meel kore laga sameeyey. Tubooyin ka baxa barkadaas ayaa geeya xaafadaha, halkaasoo loogu sameeyey dadka meel ay ka dhaansadaan biyaha. Wakiilka hay'adda Intersos ee degmada Diinsoor Khadar Cali Axmed oo goobta ka hadlay ayaa yiri:
Bismillahi Rahmaani Raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan micnaha ku wareejino maamulka degmada Diinsoor uu horkacay guddoomiye Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo anigoo ka socda hay'adda Intersos iyo micnaha kambaniga macnaha mashruucan ku qaatay inuu sameeyo oo GSA. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta in aan rabno inaan ku wareejino shaqadii intaan aan soo heynay oo ahayd ceelasha. Waxaan hagaajinay ceelal fara badan, laakiin hadda la joogo waxaan rabnaa inaan ku wareejino saddex ceel, kuwaasoo micnaha oo solar panels saarnay si dadka degmada Diinsoor ku nool ay ugu faa'iidaystaan, maadaama dhanka biyaha micnaha ay aad u hooseyso, taasoo micnaha sababtay inaan mashruucan hay'adda Intersos ay maalgeliso iyadoo kaashanayso kambanigan GSA. Marka maanta waxaan si official cad aan ugu wareejinaynaa ceelashii saddexdii ceel ahaa, kuwaasoo shaqadoodii ay soo gabagabowday. Saad ka aragtiin meeshaan, maxay ahayd, waad aragtaan haamanka iyo micnaha iyo ceelkii, ceelashii oo la hagaajiyey iyo biyihii oo dadka ay dhaansanayaan. Marka mar rabo hadalka inaan kusii dheeraado maadaama waqti uu nagu socdo. Waxaan halkaan aan ka caddaynayaa GSA qofka ka socdo iyo anigoo hay'adda Intersos ka socdo iyo guddoomiye Cabdisalaan Xaaji Siidow in ceelashii si nabad ah iyagoo hufan oo shaqo nadiif aan ka qabanay aan ku wareejino. Waadna aragtaan dokumentiyaalkii waa kuwan hadda aan hayno aan ku wareejinayno guddoomiyaha si macnaha hooshii hadda kadib isaga gacanta uula wareego.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Diinsoor ayaa ka hadlay waxtarka ceelashan ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan degmada Diinsoor, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Iyadoo mahadsanta wali oo wal muuqdo iyo nagu wareegaystay wala muuqdo meel kamid ayaa meel arkada saddex ceelood oo laga kala qoday xaafadda Siinaay, Howlwadaag iyo Raamadhawey. Sideedaatay ceel oo luun qoday dadka shacabka degmada Diinsoor ma luun qodna, gudoomiyaha iyo maamul ma luun qodna, ma luun qodiya dadka degmada iyo iska leh. Dadka degmada luun qodi maslifeedaa in si feele aan ka dhaqadaan walaa isagoo iska leh in ilaalsadana meelarkeedii hanti isagoo lihan degmada loonka tabiyo degmaday wali hantay loonka tabiyo ma iska leh shacabka oo iska leh. Shacabka masiga boorisna meelarkeedii in ilaalsadaan hantiday salaga kaay intaasoo malyan salonka kaay ma salon kaay in biyaha heerka tubida ka jarta ku waraabta, heerka tubida ka jarta lagun sheeni tubida iyo heerka kun ka jarta yaalkiga ka halaashaan masnaga taa meelarkeedii Yusuf walfool hunyo meeshay meesonka mahadnagnaa meelarkeedii Yusuf Intersos eediyadoo ka mahadsanta sideedii el si fayle kala wareegni iyo company suubasi meelarkeed GSA eediyadoo usun si fayle oo iyo nunku wareegaysi eediyadoo usun mahadsanya ka maamul agaagna meelarkeedii uso eediyadoo usun kambaliyaashna.
Xuseen Imaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.